Iyadoo guud ahaanba gobolkani Awdal maalintii shalay ahayd si habsamiya looga bilaabay bixinta kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland, ayaa haddaba mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta kala duwan ee kasoo jeeda gobolkani Awdal ay kormeero kala duwan ay ku marayeen dhammaanba goobaha laga qaadanayo kaadhka codbixinta ee magaalada Boorama. Haddaba maanta subaxnimadii hore ayay kormeer goobahaasi ay ku tegeen marwada labaad ee heer qaran, Marwo Raxma Xaaji Maxamed Suldaan, iyo barasaabka gobolka Awdal Mustafe Cabdi Ciise Shiine. Kormeerkaasi oo ay ugu kuurgalayeen qaabka ay u socoto qaadashada kaadhka codbixinta ee magaalada Boorama, walow cabasho xoogan laga muujinayo habsami socodka qaadashada kaadhka codbixinta ee guud ahaanba gobolka Awdal. Waa Kowsar Jaamac Barkhadle, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.